Khilaafka siyaasiga ah ee soo kala dhex galay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa yeeshay weji kale. Hadda aan kula hadlayo, madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka socda kulan gaar oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo barqanimadii maanta dalka si deg deg ah ugu soo laabtay. Safarka Aadan Madoobe waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiinse kulanka hadda socda waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo keliya. Waxaa lagu gorfaynayaa qodobo waaweyn oo masiirka dalka taabanaya, sida khilaafka soo kala dhex galay Baydhabo iyo Muqdisho, xalku wuxuu ku jiro, ballamo horey ay u wada galeen Lafta Gareen, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hirgeli waayey. Tabashada Lafta Gareen waxay ku saabsan tahay in Aadan Madoobe uu tago magaalada Baydhaba si khilaafkaasi loo xaliyo, iyo qodobo kale ayaa laga wada hadlayaa. Haddaba khilaafku muxuu salka ku hayaa? Maxaa laysku hayaa? Yaase ballanta ka baxay? Aan taariikhda dib kuu xasuusiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Lafta Gareen waxay ka wada tirsan yihiin, hoggaana ay ka yihiin xisbiga la yidhaahda GSP oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hormuudka uu yahay, halka Lafta Gareenna guddoomiye ku-xigeen uu ka yahay. Waxaa jiray ballamo dhowr ah oo labada oday dhex maray, waa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuude. Qodobada aan ka soo qaadan karno waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Lafta Gareen labadii sane ee lasoo dhaafay wuxuu suluug xoog leh ka muujinayey habdhaqanka Villa Soomaaliya, gaar ahaana sanadkii ugu dambeeyey. Lafta Gareen wuxuu codsaday in xilka laga qaado laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Eelaay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taa waa uu liqi waayey, wuuna ka cagajiiday. Kolkii lasoo gaaray Madaxweyne Lafta Gareen ayaa la sheegay in Lafta Gareenna uu diiday inuu fuliyo qodobo Villa Soomaaliya dhankooda ka socday. Qodobadaasna waxaa ugu waaweynaa in doorashooyinka golayaasha deegaanka laga qabto deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhaba. Cabdicasiis Lafta Gareen qodobka waa uu ka cagajiiday. Arrinta kale ee khilaafka dabka ku sii shiday, labada ninna istustay, waa arrinta dastuurka. Wax ka beddelka guud ahaan lagu sameeyey dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee la wada unkay 2012-kii ayuu Lafta Gareen diiday inuu soo dhoweeyo, isagoo ka gaabsaday ka hadalkeeda. Laakiinse waxay wararku tilmaamayeen haddii wada hadallada ay sii socon lahaayeen in Lafta Gareen uu muujin lahaa dabacsanaan siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in dhowr jeer oo kala duwan uu isku dayay in la xaliyo khilaafka, laakiin taasi ay guuldarraysatay. Waxay xaaladdu dab isku sii shiday markii maanta war ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed lagu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xiriirkii loo jaray, iyadoo dhinaca kale cutubyo ka tirsan milatariga Soomaaliyana ay sheegeen inay la garab yihiin dhinaca Madaxweyne Lafta Gareen. Isku soo wada duub oo xaaladda Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya waa barbilow, waana meel wax laga gaari kara sida ay dad badan aaminsan yihiin. Laakiin tabashooyinka labada dhinac ayaa xalka dab ku sii shidaya, islamarkaana god ku ridaya rajadii ahayd in la wada hadlo oo runta laysku sheego. Khilaafka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya halkuu ku dambeeyo, wararkii ugu dambeeyey kala soco telefishinka caalamiga ah ee Himilo.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.